Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay ciidamada ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed, taas oo laga hirgeliyay dekedda magaalada Muqdisho. Xaruntan cusub oo ah mid muhiim u ah ciidamada booliiska Soomaaliya iyo ilaalinta amniga xeebaha Soomaaliya, waxay qayb ka tahay dadaallada lagu tayeynayo ciidamada booliiska laguna xaqiijinayo nabadgelyada dalka. Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in xarunta cusub laga ilaalin doono xeebaha dalka, isla markaana dhismaha xaruntaas ay gacan ka geysteen Midowga Yurub. Munaasabadda xarig jarka xaruntan cusub waxaa ka qayb galay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Farxaan Cali Axmed, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Mahad Maxamed Xasan, Ku-xigeenka Ergeyga Gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Danjiraha Midowga Yurub iyo mas'uuliyiin kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.